Shir saxaafadeedka aan halka ku qabanayno saaka waxa ay ku saabsan tahay waa digniin iyo ka hordhac aanu ka sii hordhaceyno xubintii beesha Madhibaan ee gobollada Sanaag iyo Hayland. Xubinta Madhibaan waxaa weeye baanu ka sii digeennaa warar suuqa kutirikuteena oo laysla dhaafaayo. Waxaanu caddaynaynaa xubintaa aanu ka helnay maamulka Waqooyi Bari ee gobollada Hayland iyo Sanaag. Waxaanu ka digeennaa faragelin lana ku hayo in lana ka daayo, oo xubintaasoo bilaa turxaan tahay, Madhibaanka ilaa Ceerigaabo ilaa Ceelaayo deggan ay ka wada tashadeen, cid u soo doorteen, nin keensadeen. Baan ka digeennaa faragelinta lana ku hayo oo ay nagu hayaan walaalahayaga Maakhir, madaxda meesha maraysa ay nagu hayaan. Waxaanu leenahay, walaalayaalow, dhexdayadu idinma qaado, naga daaya waxaa nagu wadaan. Annagu waxaanu nahay dadkii u soo halgamay waddanka ilaa iyo Daraawiish, awowayaashayo iyo odayaasheedii iyo kulli halkaasay ku dhammaadeen. Xaq baanu leenahay xubintaa. Waxaa weeye nin war dheer iyo war gaabanba waxa aan ku sheegaynaa inaan lana ku faragelin karin. Waxaanu leenahay arrintaas nin baanu u soo doorannay haddaanu nahay Madhibaanka gobolladaa dega ee Maakhir. Nin baanu u soo doorannay, ninkaana waa soo gudbinay guddiga ansixinta, guddiga federaalka, wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo dhammaan maamulka ee Waqooyi Bari. Waxaanu ogeysiinaynaa inaan lana ku faragelin karin xubintayada, xorriyadayada aanu ku keensannay inaan cidina soo faragelin karin baanu idin ogeysiinaynaa.
Waxaan ku bilaabayaa dhammaan, waxaan salaamayaa maamulka Waqooyi Bari. Waxaan nahay Madhibaanka dega gobollada Sanaag, Waqooyi Bari. Xubinta gobolka Sanaag baan ka hadlayaa. Xubintaa waxaa ka wada hadlay dadka dega Sanaag dhammaantood. Waan ka wada hadalnay, si cad oo wanaagsan ayaanu uga wada hadalnay. Waxaanu u garannay xubintaa xildhibaanka ku qoran baanu u garannay, annagoo ka wada shirnay, annagoo isku mawqif ah ayaanu soo gudbinay. Waxaa nagu maqaalaa xubintii oo na soo gaadhay, xubintii waa la faragashaday, looma dhamma. Waxaa faragashaday dadka aanu la degno gobolka Sanaag. Xubintaa waxaanu leenahay ha naloo ka dameeyo, ha nala ku ixtiraamo, ha nala ku safro. Haddaanu nahay isimada gobolka Sanaag ee Madhibaan, sida ay nagaga soo baxday oo aanu boroseerkeeda ku soo marnay hanala ku tixgeliyo. Marka isimada, cuqaasha, madaxda, guddiga farsamada ee xildhibaanada, waxaan ka codsanaynaa xubintaa inaan la faragashan ee sida ay nooga soo baxday annagana nala ku karaameeyo, nala kuna safro, sida ay nooga soo baxday oo aanu raalliga iyo muwaafaqa ku wada nahay ay noogu soo gudubto. Annagoo aan cidna eedaynayn, annagoo aan weli hordhaca sii samaynayna, waxaan uga sii digaynaa dhammaan, waxaan uga sii digaynaa xubnaha guddiga gacanta ku haya ilaayo xubintaa faragashan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.